Kulan habboon daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkan waa Shamisa TV. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay ku burbureysaa gacanta madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan. Sidaasi waxaa yidhi mid ka mid ah sanatarada aqalka sare ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxa uu sheegay dalku maanta inuu wajahayo xaalad midii ugu adkayd, kala tag siyaasadeed oo xoogan, kala tag ee xilligani shacab iyo sidoo kale dowlad, godoomin lagu sameynayo dimuqraadiyadda iyo sidoo kale ee xilligani warbaahinta. Waxa uu sidoo kale sheegay cid kasta ee dhalisha dowladda Soomaaliya inay xabsi wajahayso. Dhammaan arrimahaasi waxa uu sheegay inay yihiin kuwa xilligani iftiiminaya kala tagga iyo sidoo kale burburka xilligani dowladnimada Soomaaliya ay qarka maanta u saaran tahay. Arrimaha uu iftiimiyey iyo sidoo kale waxyaabaha adag ee xilligan uu ka hadlay waan idiin soo gudbin doonaa sanatarkaasi. Qodobka kale, dowladda Soomaaliya ayaa qorsheynaysa saacadaha soo socda ciidamadii ugu badnaa inay ka dejiso gobolka Gedo, xilli halkaasi maalmo ka hor gobolkaasi qaybo ka mid ah maamulka Jubbaland ay geeyeen ciidamo. Jubbaland iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya oo arrintan xooggan ku dhex maraya gobolka Gedo iyana waan idiin soo gudbin doonaa. Soo dhawaad, halkan waa Shamisa TV. Aanu ku bilownay daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudanow, mid ka mid ah sanatarada aqalka sare, sanatarka lagu magacaabo Farxaan oo ka mid ah mucaaradka dowladda Soomaaliya ayaa sheegay, sidoo kalena banaanka keenay dhaliilo iyo sidoo kale waxyaabo badan oo uu sheegay inay dowladda Soomaaliya xilligani ay ka shaqeynayso ayna sababayaan dalku maanta inuu gebi ahaanba burburo. Waxa uu sheegay cabsida ugu weyn ee xilligan ay qabaan dadka Soomaalida cilmiga iyo sidoo kale caqliga u saaxiibka inay tahay inay maanta ee dadka xilligani cilmiga iyo sidoo kale caqliga u saaxiibka, siyaasiyiinta, waxgaradka iyo sidoo kale aqoonyahanadu intaba u muuqdaan in maanta dalku uu qarka u saaran yahay kala tag iyo sidoo kale weliba burbur. Arrintan waxa uu sheegay inay muuqato in gacanta madaxweyne Xasan ay ku burburi doonto Soomaaliya haddii aan xilligani qorshe kale iyo sidoo kale arrin kale aysan iman. Waxa uu tilmaamay haddaan nasri la helin Soomaaliya maanta inay u muuqato inay gaartay meeshii ugu hooseysay. Waxa uu tilmaamay marka la fiirsho siyaasad ahaan, waaqic ahaan iyo sidoo kale xaaladda xilligani maanta dalku ku jiro inay tahay midaan marraba xilligani indhaha laga qarsan karin. Waxa uu sheegay in dowladdii Soomaaliya inay diiday inay xilligani si weyn u garowsato qaradaadkeeda iyo sidoo kale xilligani dhibaatooyinka siyaasadeed iyo sidoo kale kuwa amni iyo sidoo kale weliba kuwa dhaqaale ee dalka ka jiro. Ugu horreyn waxa uu sheegay in gebi ahaanba si weyn dowladda Soomaaliya ay u dooneyso caburin mucaarad iyo sidoo kale joogjoog, iyadoo uu sheegay inay dowladdu caasimadda oo keliya ee awood ku leedahay ayna tahay halka magaalo ay gacanta ku hayso. Waxa uu sheegay dowladda halka magaalo gacanta ku hayso ee xilligani diidan in xorriyadda hadalka dadka ay ka hor istaagto, inaan dibadbax la qaban karin, inaan dowladda la dhaliili karin iyo sidoo kale inaan wax tallaabooyin oo xilligani kalena dowladda Soomaaliya la qaadi karin, inuu ku sheegay inay tahay tallaabo si toos u muujinaysa dib u dhac, fashil iyo sidoo kale arrin xilligani marnaba la aqbali karin. Arrimaha waxa uu ku sheegay inay yihiin kuwa maanta gebi ahaanba meesha ka saaraya rajabeel iyo sidoo kale qusna xilligani ku ridaya qaar badan oo ka mid ah dadka arrimahan sida weyn uga hadlayay muddooyinkii ugu dambeysay. Wuxuu si toosa daa uga qaaday inay muuqato maanta dowladda madaxweyne Xasan gebi ahaanba uu sheegay inay xilligani ku fashilantay dhibaatooyin kala duwan xilligani dalka ay ka geysatay ay keenayso in siyaasiyiintii, dadkii xilligani saamiga siyaasadeed dalka ku lahaa, qaladaadka dalka xilligani ka dhacaya si xila la diidan yahay in fursad la siiyo, inaan dibadbax la aqbali karin, inaysan mucaaradku xilligani kulamo waaweyn qabsan karin iyo sidoo kale dhammaanba tallaabooyinka haatan ay qaadaysa dowladdu inay yihiin ee kuwa xilligani marnaba u muuqanaya curin dhibaatooyin iyo sidoo kale kuwa xilligani loogu talagalay in dadka Soomaalida dhibaatooyin xooggan loogu geysto. Tallaabada labaad waxa uu ku sheegay inay tahay inay maanta muuqato barakicinta lagu hayo shacabka Soomaaliyeed iyo sidoo kale dhulboobka uu sheegay xilligani sanatarku inaan xal marnaba loo hayn si weyn looga soconayo gudaha magaalada Muqdisho. Dowladduna uu sheegay inay gebi ahaanba ay ku boobayso dhulkii ee danta guud iyo sidoo kale shacabkii ee deegaansanaya dhulkaasi tan iyo burburkii oo uu sheegay inay dhibaatooyin xooggan wajahayaan, iyadoona inay tahay arrin aan marnaba indhaha laga qarsan karin. Sidoo kale muujinaysa in madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladiisu maanta dhulboobka, dhibaatada, barakicinta iyo sidoo kale beegsiga dadka danta yar ay tahay arrin ay xilligan usoo kaba gashteen, malaayiin lacaga laga sameynayo, akoona goona lagu ridinayo, sidoo kale dhibaatooyin xilligani marnaba aan laga hadli karin. Waxa uu sidoo kale sheegay baahsanaanta siyaasadeed ee xilligani maamul goboleedyada iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya kala tagooda inay tahay arrin aan marnaba sax ahayn, isagoona si weyn u sheegay haddii madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisu xilligan ay ku fakarayaan inay qabtaan doorasho aysan qaybi ka ahayn maamul goboleedyada qaar, iskuna dayayaan in deegaano kooban laga qabto, inay dhanka kale taasina aysan marnaba xilligani suurtagal ahayn. Waxuu sidoo kale senatarku sheegay kala tagga siyaasadeed ee dhanka xilligani maamul goboleedyada, dowladda dhexe iyo sidoo kale weliba saamileeda siyaasadda inay tahay arrin aan marnaba la aqbali karin, in loo baahan yahay iyadoo maskax caafimaad qabta xilligani lagu eegayo in arrimahaasi laga shaqeeyo iyo sidoo kalena gebi ahaanba laga fogaado wax kasta oo xilligani uu ku sheegay inay yihiin arrin dib u dhac iyo sidoo kale fashil abuuri karta laga baaqsan karo. Waxuuna si weyn hoosta uga xariiqay inay maanta muuqato dowladda madaxweyne Xasan dhammaanba tallaabooyinka ay qaday, arrimahay ka shaqaysay caburinta xilligan siyaasiyiinta, dadka ka aragtida duwan iyo sidoo kale nilgaradka, dadkii dowladnimadani Soomaaliya dadaalka, waqtiga iyo sidoo kale maalka iyo mood intaba soo geliyay, maanta in sistamkaasi iyagii lagu dhibaateeyo.
In maanta iyagii qaar ka mida lagu barakaasho, in maanta qaar iyagii ka mid ah xilligani ee gebi ahaanba si weyn ciidan iyo awood loogu adeegsado, iyadoo uu tilmaamay la adeegsanayo shakhsiyaad ee dowladnimada Soomaaliya aanan aqoon durugsan u lahayn, faham buuxan aan ka haysan, inay tahay arrin ayaan darra, sidoo kalena xilligani muujinaysa mid aan marnaba la aqbali karin. Senatarka aflabadi ayuu yeeray, keligiina ma ahan, qaar badan oo ka mid ah siyaasiyiin iyo sidoo kale waxgarad Soomaalida ayaa xilligani muujinaya ee qoysmidii ugu dambeysay. Waxayna sheegayaan dowladda Madaxweyne Xasan inay muuqato inay gebi ahaanba ka tallowday xayndaabkii ee xilligani lagu wada hadli lahaa, xayndaabkii xilligani xalka dalka lagu bedeli lahaa, xayndaabkii dowladnimada iyo sidoo kale dimuqraadiyadda xilligani looga shaqayn lahaa. Waxayna si toosa u sheegayaan dhammaan arrimahaas inay xilligan yihiin kuwo laga baaqsan karay, dowladduna ay ka baaqsan kartay, balse ay sheegeen inaysan marnaba u muuqanin Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale saaxiibadii in arrintani ay tahay arrin xilligan u baahan wada rogal iyo sidoo kale tale aan xilligani Soomaali u dhammayn, heshiis lagu ahayn, la isku raacsanayn in shakhsiyaad iyo sidoo kale koox aysan talada dalka gacanta ku qaadan karin. Waana midda xilligan ay soo jeedinayaan qaar badan oo ka mid ah siyaasiyiin, qaal iyo sidoo kale waxgarad, marka la fiirsho siyaasadda iyo sidoo kale tallaabada xilligan madaxweynuhu ku shaqeynaya, xubnaha xilligan ku xiran ee Fiqi iyo sidoo kale ee kuwa kale ee muddooyinkii ugu dambeysay warbaahinta sidii weyn uga goodinayay ee aad moodo dalka inaan lala lahayn, in iyagu keligood saxan yihiin, aad moodo dalku inaysan jirin dad Soomaaliyeed oo xilligani dalka iyo sidoo kale dadka ka damqanaya, aysan u muuqanin dhibaatada iyo sidoo kale fashilada dowladdu xilligani dhex muquranayso. Dhanka kale, marka la fiirsho dhaqaale ahaan, dowladdu waxaa la tilmaamayaa inay marayso meeshii ugu xumay taariikhda. Waxaa la tilmaamayaa inaysan jirin dhaqaale. Saaxiibadii Soomaaliya iyo sidoo kale hay'adihii caawin jiray ee dowladda Soomaaliya ayaa gebi ahaanba dhaqaalihii ka jartay. Arrimahaasi waxaa lagu tilmaamaya inaysan iska imaan, balse ay ku imaadeen fashil maaliyadeed oo jira iyo sidoo kale ee dhaqaale la'aanta oo la tilmaamay inay gaartay meeshii ugu xumayd. Dhanka kale, dowladda Soomaaliya waxay gebi ahaanba xilligani la tilmaamaya musuqmaasuqu inuu si toos u keenay hay'adda lacagta adduunka, bangiga adduunka iyo sidoo kale qaybo badan oo ka mid ah hay'adaha xilligani taageera Soomaaliya iyo sidoo kale wadamada dhaqaalaha siya inta badan ay weydiinayaan xisaab xir la tilmaamay dowladda Soomaaliya in looga taaglayahay. Waxaa intaasi dheer, dhowaan dowladda Soomaaliya in la weydiiyey lagula xisaabtamo dhaqaalaha faraha badan ee kasoo xarooda dhulka ee xilligani faraha badan ee la xaraashiyay ee dowladda Soomaaliya. Dhaqaalahaasi cidda gacanta ku dhigta, akoonada ay ku dhacaan, shaqada lagu qabto iyo sidoo kale waxyaabaha xilligani ay ku shaqeysa dowladda Soomaaliya. Intaas xal waa loo waayey. Sida xilligan xogta soo baxaysa ay sheegayso, dhaqaalahaasi waxaa la tilmaamay in gebi ahaanba ay ku dhacayaan akoona qaldan, inaysan jirin cid xilligan xisaabinaysa iyo sidoo kale cid dhaqaalahaasi xilligani si toosa u sheegi karta halka uu ku dhacay dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale ee xilligani xisaabiyaha guud ee qaranka iyo sidoo kale weliba qaybo badan oo ka mid ah wasaaradda maaliyadda mas'uuliyiinteeda ayaana ka gaabsaday inay sheegaan dhaqaalahaasi halka uu ku dhacayo, wax loo isticmaalayo, cidda gacanta ku dhigaysa iyo sidoo kale waxyaabaha xilligan dhaqaalahaasi lagu qabanayo. Arrimaha markii laisku soo xuriyo dhammaantood waxay meesha ka saarayaan hufnaanta maaliyadeed iyo sidoo kale xilligani taageerada dowladda Soomaaliya ay ka heli karto saaxiibada Soomaaliya, iyadoona dhammaan arrimahaasi xilligan ay muujinayaan xaaladda musuqmaasuq ee faraha kasii baxaysa maalinba maalinta ka dambeysa. Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale tiimkiisu waxaa muddooyinkii ugu dambeysay muuqanaysay in arrimaha musuqmaasuq ay noqdeen kuwa xal loo waayay iyo sidoo kale in la tilmaamayo inaad moodo in lay ku ballameen mas'uuliyiinta dowladda Soomaaliya, nin kasta meesha uu joogo inuu ka cadgosto, aysan jirin cid cid la xisaabtanta, cid cid wax weydiisay iyo sidoo kale hal shaqsi oo xitaa inuusan jirin xilligani ka baqaya in la xisaabiyo iyo sidoo kale waxyaabaha xilligani midigta iyo bidixda uu ku qaadaya in looga daba imaan doono intaba. Qodobka halka marka loo gudubno qodobka ugu dambeeya, dowladda Soomaaliya ayaa xilligan xogta ka imaanaysa gudaha magaalada Muqdisho iyo sidoo kale xubno ka agdhow wasaaradda gaashaandhigga. Sida xogta aan ku helnay, waxay wadaa diyaarin saraakiil iyo sidoo kale ciidamado badan, iyadoona la qorsheynaya in saacadaha soo socda ay suurtagal tahay in ciidamo hornac ah oo xilligan ay suweyna dowladda Soomaaliya doonayso inuu ku muuqaniso gobolka Gedo ay ka dejiso dowladda Soomaaliya. Ayaa la tilmaamay ciidamadani in diyaargarowgooda ugu xogana uu ka soconayo wasaaradda gaashaandhigga iyo sidoo kale xeryaha kala duwan ee ciidamada dowladda Soomaaliya ee gudaha magaalada Muqdisho. Waxaana xogta xilligan ay sheegaysaa in dowladda Soomaaliya ay qorsheynayso, sidoo kalena ciidamadaas u diyaarinayso si halkaasi u geyso. Qorshaha waxaa lagu sheegaya ay tahay inay Villa Soomaaliya xilligan si weyn doonayso inay u muquuniso awoodda gobolkaasi ee xilli maalmo ka hor ee gobolka Gedo ee maamulka Jubbaland sida xogkaas lagu helay ciidamo si qarsoodi uga dejiyeen. Hardanka ee Jubbaland iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya ee gobolka Gedo ayaa sii xoogeysanaya saacadba saacadda ka dambeysa. Sidoo kale waxa wararku ay sheegayaan in mas'uuliyiin sare oo kamid ah dowladda Soomaaliya ay ku wajahayeen gobolkaasi inay gaari doonaan saacadaha soo socda. Dowladda ayaa la tilmaamaya inay qorsheynayso halkaasi inay ka qabato doorashooyin iyo sidoo kale qorshayaal, iyadoo ay wadato xilli dhanka kale Jubbaland cusba. Arrimahaasi xilligan wararka soo baxay ay sheegayaan inay hoos u dhigtay dowladda Soomaaliya, balse dhanka kale ay doonayso awoodsiin barasabka gobolkaasi iyo sidoo kale in gobolkaasi laga qabto doorashada xilligan golayaasha deegaanka ee ay doonayso dowladdu. Arrimahaas ayaa lagu sheegay inay yihiin kuwa maalmihii ugu dambeeyay xoojinaysay, waxaana qaar badan oo kamid ah siyaasiyiinta iyo sidoo kale dadka arrimahaas isha ku haya Sheegayaan xaaladdu xilligan inay sii xogeysay. Sintagaan kusoo marnamaantiin qaybtan intaan ku kulmi doona muuqaalka xiga, sida ay maanaan kulantada marxiisa.